Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada xalqada saddexaad ee seasonka saddexaad ee animegeena Jujutsu Kaisen. Xalqadan saddexaad waxaa ku tilmaami karaa inay tahay xalqada ugu muhiimsan seasonkan ilaa hadda lasoo dejiyey. Waxaa ogaa doonaa xog aad iyo aad u muhiim ah oo kamid tahay gameka daldalaada qofka aas-aasay iyo sharciyada gamekaas. Iyo waxaa ogaa doonaa xiriir ka dhexeeya Tengen Sama iyo qofka lixda indha iskale Gojo Satoru iyo weelka xidiga plasmaha. Iyo waxaa ogaa doonaa Kenjaku qofkooya iyo wuxuu damacsan yahay. Laakiin sitaan video gudagalna, ha ilowin inaa like saar, subscribe kan ha ilowin, hana ilowin gambaleelkeena shiitid si videoyashada iyo kuu soo gaaraan. Videogana isku dayn inaa gaarsiin 3000 oo like. Mar kalena ha ilowin inaa TikTok follow soo dhaan saac iyo 1000 follow soo gaaro. Hana ilowin inaan ku salino nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena, Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka videogeena u gudagalno. Asxaabteena si u soo socdaan waxay soo galayaan qol cadaan oo waxba yaalin. Itadori waxay isweydiinayaan qolkan hadee tahay qolka Tengen Sama ku nool yahay, laakiin Yuki waxay ku dhaheen maya. Tengen Sama waxay diidantahay inay la kulanto, maxaa yeelay inta badan arrimaha bini'aadamka soo faragashato, shaqo kuma laha, gaar ahaan marka la xir qofka lixda indha iskale. Markaas Yuki way khaldaneed, waxay dhaheen Tengen Sama waxay diidantahay inay aniga la kulanto. Yuta Yuki la hadlaa, wuxuu ku dhahay meeshaan iskaga tagan, waqti nooma harin, maxaa yeelay Tsumiki waqtigeeda si dhammaanow. Laakiin hamar waxaa dhacay wax aysan qof dhan filanayn. Gadaashood waxaa soo istaagay odayga lagu magacaabo Tengen Sama. Magacayaashooda ugu yeera. Markaas waxaa ogaanayna Tengen Sama dadkan wax walba inuu ka ogyahay: wiilka ku habtirsada Michizane, Yuta Okkotsu, iyo weelka habaaranay qabiilka Kamo Choso, gabadha yareeday qabiilka Zenin, iyo ugu dambeyn Itadori Yuji, weelka boqolka habaarka Ryomen Sukuna. Aniga hadda waxaa taagana ninka keliya oo Jujutsu Kaisen 1000 sano ka hor waxa dhacay. Talo muxuu gameka daldalaada ugu sheegi doonaa? Iyo talow sidee macalin Gojo Satoru xabsiga ugu soo bixi doonaan? Iyo talow maxaa lagu qasbi doonaa si uu sameeya midaas? Markuu ugu horeysay Tengen Sama arkaan, kulligooda isku wada naxayan. Waxaan ogaanaynaa Yuki iyo Tengen inaysan ahayn markuu ugu horeysay wada kulmayaan. Su-aasha kuwaad Itadori weydiiyey, laakiin ma weydiinin qorshaha iyo waxa dhici doona iyo waxay sameyn doonaan. Wuxuu weydiiyey wax maskaxdaada iyo maskaxdeeda ku jiro. Tengen Sama maxaa sidaan uga egtay? Tengen su-aasha markuu maqlo uu dhoola cadayna, si tartiibna wuxuu ugu sharxaa farqiga u dhexeeya waarada iyo inaan jirkaaga duqoobin. Teknika Tengen Sama waxay ka dhigay mid waara, laakiin jirkiisa ma u diidaysa inuu duqoobo. Sidaa darteed Tengen Sama mar walba wuxuu ku qasban yahay inuu jir cusub iyo weel cusub raadsado. Teknika weel bedelashada soo isticmaalaya miirkiisa oo dhan tagay. Hadda miirka ku taagan yahay Tengen Sama waa miir oo meel walba joogo. Hadda waxay hortaagan yihiin makhluuq oo Jabaan meehe adduunka meel walba ka jooga, laakiin jirkiisa caadiga kuma joogo, ruuxdiis basuu ku joogaa, wax walbana wuu ogyahay. Waxaana hadda hortooda taagan ma ahan Tengen Sama garunto, waa sawir ay kaliya kula xiriirayo. Waxay weydiinayaan Kenjaku hadafkiisa wuxuu damacsan yahay. Tengen Sama wuxuu dhahaa Kenjaku maraba kaliya inuu bini'aadanka jitsuga isticmaal inuu dilay, wuxuu rabaa bini'aadanka dunida saan dhan inay updates mariyaan, asigoo isticmaalaya tekniika midooga weelkii ruuxda. Midaasna waxay u baahan tamar habaaran aan dhammaanaynin. Kenjakuna tamar habaaran noocaas meel ka keena ma garanayo. Hadda wadada kaliya u banaan waa inuu isticmaalo tamarta Tengen Sama, maxaa yeelay hadda Tengen Sama wuxuu noqday makhluuq aan u baahnayn weelka xidiga plasmaha. Tengen Sama bini'aadanka dowla midooda bini'aadanku waxay isku bedelayaan makhluuqaad aanan xuduud lahayn, xuduud lahayn yacni aanan istaagin awoodooda inay korodho. Taasna micnaheedu waa xanuunka iyo cudur walba qof bini'aadan qabo inuu bini'aadanka kale si fudud ugu faafi doono. Waxaana sii sheegaa Tengen Sama inuu hadda bini'aadanimada kasoo baxa, hadda lagu tilmaami karo inuu yahay makhluuq habaaran, kaasoo ugu dhigaya Kenjaku hadaf saaran. Maxaa yeele sax xasuustiin, Kenjaku wuxuu isticmaalay teknika maamulada ruuxaamanka habaaran ee jirka Goito Suguru. Markaas waxaa ogaanayna inuu Tengen Sama iyo weelka xidiga plasma iyo qofka iskale lixda indho inuu xiriir qadar ka dhexeeyo. Kenjaku hadda kor hortooda laba jeer uu ku khasaar, wuxuu dilay wiil oo lixda indho wato, asoo cunug yar hadda la dhala ah, iyo wiilka xidiga plasmaha. Laakiinse sidaas xitaa waxay soo baxeen maalinta Tengen Sama uu midoobi lahaa. Kenjaku marka wuxuu yaqiinsaday inuu dilka waxba u tareynin. Kuwa qorshihiisa wuxuu ahaa inuu dilo qofka lixda indho iskale oo casrigan jiro, Gojo Satoru. Laakiinse 11 sano kor waxaa dhacay wax aysan qof dhan filanayn. Waxaa soo baxnay inuu magacaabo Zenin Toji mase Toji Fushiguro. Tojina tamar habaaran male, sidaa darteed qadarka kuma xirneen. Toji wuxuu jibay xalqadii daba joogay qadarka, wuxuuna burburay mustaqbalka Tengen Sama iyo lixda indho, wuxuuna wado u furay Kenjaku soo qorshihiisa fulinteeda u bilaabo. Asxaabteena Tengen Sama markay caawinaad weydiisan, Tengen Sama diyaar waayo ku dhahay, laakiin sharadku uu taa ahaa inay saddexdan xooga badan inay laba kamid ay la joogaan, Yuta, Yuki iyo Choso. Tengen Sama sababta ugu cabsan oo loo qof inay ilaaliso, maxaa yeelay wuxuu diidan yahay inay Kenjaku meeshaan imaado, tamartiisa habaan oo dhan oo dhuuqo. Marka Choso iyo Yuki ayaa ogolaanayaan inay walaalo u noqdaan, gaar ahaan Choso, maxaa yeelay wuxuu yaqiinsaday inuu Itadori asaga u baahneen, wuxuuna rabay walaalihiisa ka yaryar oo ilaa hadda weelalka habaaran inuu ilaaliyo. Yukina waxay dhahaan Tengen Sama waxaa rabaa sheeko dheer inaa kala sheekaysa, ilaa haddan warkeena ma dhammaanin. Yuta midaas wuu ku farxay marka, maxaa yeelay ardayda mas-uuliyadooda asaga hadda dusha laga saaray. Markaas kadib Tengen Sama waa ka wada naxina, wuxuuna soo bixinaya albaabka dambe xabsiga Gojo ku xiran yahay. Albaabkan waa albaabka labaad oo xabsiga Gojo ku xiran yahay, lagu magacaabo goobta xabsiga. Tengen Sama albaabkan wuu Kenjaku uu ka qarsada, laakiin hadda albaabkan faa'iido ma u laha, maxaa yeelay sida loo furo waxaa loo baahan yahay qalabyo habaaran. Waxaa loo baahnaa laba qalab habaaran kaliya si ay u furaan albaabkan, laakiinse hadda kahor Gojo Satoru ayaa burburiyay qalabyadan. Hadda waxaa dhihi rabna wax walba saanay ku dhamaadeen, Gojo xabsiga ma laga soo bixi karo. Laakiinse Tengen Sama hadalkaas kala jaraayo, wuxuu dhahaa hal qof kaliya furi kara xabsigan, waa gabadh lagu magacaabo Hana Koros oo ku magac dheer Malaka. Tiknikeeda habaaran waa inay istaaji karta teknik walboo habaaran. Hadday rabaan inay Gojo Satoru xabsiga kasoo furaan ee mar labaad soo ceshtaan, waa inay u tagaan gabadhan lagu magacaabo Malaka. Megumi markuu Hana Koros soo maqlo isku naxa, waxay u muuqataa inuu aqoon hore uu leeyahay. Ardaydoo dhan waa isku wada naxayan, waxay isweydiinayaan hadday jirto teknik habaaran oo teknik walboo habaaran istaaji karto. Istaaji karto waxaa ka wadaa teknik horteeda taagan ifka ka tira, dambana mala isticmaali karo. Marka hadday rabaan Gojo Satoru inay soo ceshtaan, waa inay gabadhan soo raadiyaan. Megumi wuxuu weydiinaya gabadhan meesha hadda laga helayo. Tengen wuxuu sheegay hadda gabadhan inay joogto magaalada Tokyo, kaasoo Kenjaku gacanta ku hayo gameka kamid ah. Tokyo waa magaalo labaad taasoo kamid ah 10-ka magaalo Kenjaku gameka kusoo daray. Magaalooyinkan gameka ka dhici doona waa game sida Battle Royale, kasoo qaad PUBG mase Call of Duty. Kenjaku waxaa u diyaarsan qorshaha bini'aadanka o dhan oo Jabaanku wada nool inuu mideeyo oo ku mideeyo Tengen Sama. Midowgaas kadib bini'aadanku waxay dhaafi doonaan xuduudooda, waxayna soo bixi doonaan awood aanan dhammaanayn. Waxaa la yaabay inay magaalada Hokkaido ay tahay magaalada keliya gamekan lagu soo daro sheekada laga bixiyey, maxaa yeelay se Jabaaniiskan aaminsan yihiin magaaladaas waa magaalo barakeysan oo ilaahyadooda kusoo degaan. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Anakana muslimiin aanaan waxaa sagteen waxba kama jiraan, khuraafaadii agteena ka yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahad celinayna, maxaa yeelay wuxuuna sii diinta Islaamka. Alxamdulilah, sida dadka qaar oo kale manihin 100 ilaah ka badan caabudaan. Markaas kadib asxaabteen waxay bilaabaan inay fiiriyaan sharciyada gameka daldalaada. Sharciga koowaad: haddaa rabtid gameka daldalaada inaad kasoo qayb gashid, waa inaad isdiiwaan gelisa 19 maalin gudahooda. Marka taariikhda maanta waa maalinta sagaalaad. Laacibiinta lasoo kiciyo lasoo nooleyn waxay soo kaceen markay taariikhda maray 31. Soo hadda waxaana dhiman 10 maalmood kaliya, taasoo micnaheeda Megumi walaashiis waxay dhimanay 10 maalmood kadib. Sharciga labaad: qofkii sharciga koowaad jibiya, teknikiisa habaaran oo dhan ifka laga tiri doonaa. Markaas markii kuwan waxa uu sharxay macallimad Shoko, waxay uu soo sharaxday inuu marka teknikaaga habaaran ifka laga tiraa lasoo fargashanaya maskaxdaada iyo ruuxdaada, taasna waxay u keenay qofka bini'aadanka inuu dhinto. Asxaabteen markii waxaas maqlaan way isku naxayaan. Tengen Samaan arrintaas uu sii xaqiijinaa, laakiinse Maki wuxuu ku dhahaa: niida degso, maxaa yeelay adiga dadka kula mida ma lehdin teknik habaaran sida Ino iyo Itadori. Sharciga saddexaad: qof walba magaalooyinka gameka mid kamida jooga waxaa loo qaadanaya inuu yahay laacib, taasoo micnaheeda bini'aadanka magaalooyinkan ku nool waxaa loo qaatay inay yihiin laacibiin, waxayna leeyihiin hal fursad si magaalooyinkan ugu soo baxaan keliya. 19-ka maalin markay dhammaan, sharciga diidaya gameka in laga bax lagu soo laabto, sharcigaas uu istaaga. Qorshaha sharcigaas laga leeyahay waa in laacibiinta damac la geliyaa si gameka ugu soo laabtaan mar labaad dhibco u aruursadaan. Hadda waxaa soo galayna xaflad lagu sheegaya, waana sharciga afraad iyo sharciga shanaad, kaasoo ogolaanaya dilka. Sharciyadan waxaa ku xusan sidatan: haddaa rabtid inaad dhibco heshid, waa inaad laacib dishaa. Dhibcooyinka marka waxay ku kala baxaan qofkaad dilaysid noociisa. Qof bini'aadan caadi haddaad dishid, waxaa helaya hal dhibic keliya, laakiinse qof jujutsu isticmaal haddaad dishid, waxaa helay shan dhibcood. Gameka nidaamkiisa markaa u imaano, Tengen wuxuu sheegaya inuu laacib walba gameka galayo qaado doonaa shikigami yaro lagu magacaabo Kogami. Shikigamigan kula socda wuxuu ku noqon doonaa wejiga asaasiga uu gameka ku kala bari doono, laakiinse waxaa jirta ruux asaasi oo gamekan aas-aasa daha gadaashiisayna ku jirta. Dabcan Itadori markuu hadalkaas maqlo uu wareera, waxna ma fahmaya, maskaxda error ugu dhacayo. Waxaa uu imaanaynaa sharciga lixaad iyo sharciga toddobaad, waxaana ku xusan sida tan: laacib walba 100 dhibcood haysta wuxuu awoodaa inuu gameka kusoo daro sharci walba oo asi rabo. Waxaa jira sharci qaar oo nidaamkaa diidayo, laakiinse sharciga kusoo daraysa doonan ka hortagaynin gameka iyo nidaamkiisii hore u socoshada gameka, sharciga waa laga ogolaanaa. Marka waxaan igala baahan yahay inaad soo aruurisiin 100 dhibcood saa Megumi walaashiis u badbaadisiina sharciga waxa u badashiin. Sharciga saddexaad: dhibcaha 19 maalmood gudahood hadda waxa iska bedeli waayeen, teknika habaaran fka laga tiri doonaa, taasoo micnaheeda adi waa dhimanaya. Markaas kadib Maki waxay bilaaba qof walba inay shaqadiisa u dhiibtay booskiisa. Marka ugu horeysa Yuki Choso waxay la joogi doonaan Tengen Sama si ay u ilaaliyaan, maxaa yeelay waxaa laga cabsanaa Kenjaku inuu dib u soo maro. Chosona midaas wuu ogolaa, maxaa yeelay walaalkiisa inuu wadadiisa hor istaaga ma rabo. Waxaa u imaanaynaa Maki, waxayna aadi doontaa qasriga familka Zenin si ay u doonto qalabyada habaarana darajada khaaska si ay u isticmaalaan dagaalkan. Arrintaasna waxay noqotay arrin sharciyeysan, maxaa yeelay hadda madaxda qabiilka Zenin waa Megumi Fushiguro. Itadori Yuta markay hadalkaas maqlaan waa isku naxay, maxaa yeelay muusan filinayn saaxiibkiisa doqonka inuu noqon doono madaxda qabiilka Zenin oo dhan. Megumina hadalkoodu kala jaraa, wuxuu ku dhaca: caadi iska dhiganaa marka la sharxa arrintan. Waxaa u imaanaynaa Yuta, waxaana si toos u sii gali doonaa gameka, maxaa yeelay wuxuu rabaa jabiga inuu soo sahmiyo magaalada kusoo degi doonaa iyo magaalada ugu fiican. Waxaa u imaanaynaa Itadori iyo Megumi, waxaana loo dhiibay qorshaha ugu adag. Waxay ku qasbayin inay soo raadiyeen arday oo fasalka saddexaad oo akaademiyadda ugu bax, waxaa lagu magacaabaa Kenji Hakari. Yutana wuu kasii nixinaa saaxiibkiisa Hakari, hal wax bas oo ka sheega. Wuxuu dhahaa Hakari: maalintuu xanaaqa ani naftirkeed waxaa ahaa darajada khaaska, anigu iga xoog badan yahay. Markaas kadib way kala baxaan si qorshahoodu soo fulan. Itadorina wuxuu macsalaameynaa walaalkiisa Choso. Choso ilintiisa wuu ceshowa, maxaa walaalkiisa ka meel ka fog aado. Markaas kadib sheekadeen way isbedelay, waxayna aaday laacibiinta gameka daldalaada mid kamid waxaa loo magacaaba Fumihiko Takaba. Waxaa iska dhigi karnaa nolosha ku xumaata. Takaba wuxuu ahaa comedian. Takaba waxyaabaha soo jeediyay cid ku qosasha mal, waxaa iska dhigi karnaa comedian wax matara waay. Takaba wuxuu dareemay shaqadan hadda ku jira inuu faa'iido ku lahayn. Saaxiibkiis xataa hortiis taagnaa wala hadlaya, marka wuxuu go'aansanaya inuu isbedelaas oo dhan.
Xalqadeena Jujutsu Kaisen maanta intaan ku istaajina. Xalqada dambe waxaa soo deji doonaa waqtiga la soo dejiyay, insha Allah. Videogan isku daynayna gaarsiina 3000 oo like. Waxaasna waa samayn kartin, waa ogahay. Ani iloohin inaa like saart, subscribe kan haylowin, hani iloohin gambalkana shit si videoyasha iyagu kuu soo gaaraan. Waxaana markale inii soo xasuusinaa TikTok inaa follow ii soo dhaaday, maxaa yeele waxaa raba waqtiga ugu dhow inaan live ka soo galo. Haddaa rabtid inaad fahantid qorshaha Kenjaku iyo qisadiisa, iyo weliba haddaa rabtid inaad fahantid qabiilka Gojo iyo si ay u kala baxaan, live-ka kugu sharxi doona insha Allah. Marka ha iloohin inaan ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.